Musharaxiinta Axmed Kaare iyo Jamaal Cismaan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa kormeer ku maray shan xafiis oo ay ku leeyihiin degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha musharaxiinta ee ku sugan xafiisyada ay ku leeyihiin degmadaasi.
Inaynu 9-kaa maalmood astaanteenna xafidno oo aynu inamadeenna dhexda u xidhanno oo aynu noqonno sidii laynagu yaqaanay, aynu noqonno innaga iyo taageerayaasheennuba. Inamadeennana waxaan ugu ducaynayaa inay baarka u salaaxaan gobolka Maroodijeex iyo Somaliland, oo ay noqdaan Ilaahay idamkii kuwii la tilmaansado ee la yidhaah hebel iyo hebel baa sidaa ahay la yidhaah baan Ilaahay uga baryayaa. Waqti gaaban, hadalkiisu gaaban. Anigu waxaan idin leeyahay ballanteennu waa labadaa calaamadood, inagoon wakhtiga ka halaab.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee kale ah Jamaal Cusmaan iyo Axmed Kaare ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Shacbi weynaha halkan ku suganna waxay leeyihiin dhammaan waxay soo wada dhoweynayaan labada xildhibaan. Waxaanu ku leenahay labada xildhibaan, waxaan leenahay xaafaddu waa xaafaddiinnii, codkuna waa codkiinnii. Waxaan hiil iyo hooba idinla garab taaganahay inaan idin codayno, inaannu idin garab istaagno, inaannu idinla ilahaano, hal alla halkaan martaanu idinla marno.
Ta u muhiimsani waxay tahay inaynu cududeenna muujinno 23-ka bisha marka la gaadho aynu beerta xorriyadda qabanno. Cududeennaynu muujin doonnaa, waxaynu ku muujinaynaa innagoo calaamadaheenna wadannaa inaynu qabanno beerta xorriyadda.
Annaguna inta aan taageeri karana ee taagayaga ah waan taageeraynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo Jamaal Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Ujeeddadaannu halkan u maraynaa kow waxa weeye inaynu u diyaargarowno doorashadii oo 7 cisho ka harsan tahay, isla markaa ololihii oo bilaabmaya maalinta Axadda. Xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay maalinta Isniinta xafiis walba waxaa looga rabaa sidaa maanta uu isku soo abaabulay in lagu soo abaabulo oo khayriyada la iskugu yimaado oo awoodda xisbigeenna Kulmiyo aynu muujinno ee gobolka Maroodishaah. Insha Allahu halkan waxaan idinku tusi doon waxa halkaa ka muuqda waa calaamadihii. Maanta halkan uma soconno Faluuji way caddaysay cidday tahay. Maanta halkan waxaan idinka tilmaamaynaa uun waa calaamadaha in la xafido. Calaamadaha golaha deegaanka loogu codaynaya waxa weeye waa number 212. Calaamadaha golaha baarlamaanka loogu codaynayaana waa kaaraha. Marka labadaa lambar adigoo xafidsan inaad goobtii u diyaargarowdo maalinta 31-ka Mey ayuunbay ballanteennu tahay.
Haweenweynaha 31-ka Mey, odayaasha 31-ka Mey, dhallinyarta aqoon-yahanka ee 31-ka Mey, intaba waxaan ku salaamayaa salaan diiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligii yaallihiiba xisbiga Kulmiye waxaa xisbiyada kala dhaafiye laba qodob bay ahaayeen. Haweenweynaha ayuu ku faani jiray xisbiga Kulmiye, wuxuu ku faani jiray oo kale dhallinyarta ayuu ku faani jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, tii baa halkan ka muuqata. Annaguna gaar ahaan labadee musharax aad baan idinku mahadnaqaynaa. Iminka halkaa midig bidixdayda waxaa taagan Faadumo Yuusuf Qodax baa taagan. 20 sannadood ka hor inan yar bay ahayd. Xisbiga Kulmiye waxay u soo saartay, xisbiga Kulmiye waxay u soo saartay xildhibaanno, waxay u soo saartay madaxweyne. Dhammaantiinna la mid baatiin, intiinna kale halkan taagan, intiinna maqani.
Axmed Maxamuud Dool, MMTV, Hargeysa.